Ama inanta yar gacan bay ku jirtaa oo way sirxan tahay oo wax kasoo dhex saara wixii reerkaaga baabiyey weeyaan. Ama waxa weeyi waxan de wax ma garanayo, de waxa weeyaan dadkan TikTok iskala qabsadeen. Anu iminka 3 sanaan ku jiraa meesha, in badan kuma jiro. Odaygan marka la eego Daahir Calisow, aniga in badan tumay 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 tumay. Aniga aabahayna waa ka wen yahay, waa filter iyo waxani unbuu de isku adkeeyaa.
Ha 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 ha, filter isku adkeeya. Anaa live u arkay, waa naxaysaa. Dadka hadday arki lahaayeen ma daawan lahayn, hadday arki lahaayeen.
Wallahi Aabbahay waa ka wen yahay. Qof eeg waxaan dadka ka wada aqli badiyey. Shalay waxaan daawanayay hal mar anoo sheekadaba waru hayn, isaga oo faraxsan oo leh maxay majeertaankii iyo mareexaankii baan sidaa u galoo dhiqda haya. Xitaa qosolka markuu qoslayo dirqi buu ku qoslayaa, laana odaygu waa oday weyn dee, wuu inaga wada weyn yahay, maskax buu inagu dilaya. Iniima dhawo dhawo dhawo, shaqo inaguma le. Waxaan oo dhan maskax buu ku wada dila, waa dhalinyar baa tihiin.
Wuxuu ku leeyahay, dhegeyso, dhegeyso, wuxuu ku leeyahay wixii aan soo dhisay waa ereygaa daawanaysa, isku meel baa daawanay, clipka waa daawaday. Wixii aan soo dhisay Daarood baa hadda isku dilaya, Majeerteen iyo Mareexaan ayaa hadda dagaalka waxaan ka soo dhisay. Xubbi baa intay soo baxday waxaan soo dhistay ayadaa keentay. Aniga xubbigaas waxaan dhan ka dambeynay markii xubbi soo dhisay waxaan keentay, asagii baa hadda sheeganaya. Wuxuu iska dhigay asagoo inuu keeno Daarood isku dagaaleen wixii xubbi keentay. Bal ka waran, dad baa dhegeysanaya oo run u malaynaya.
Xitaa anu waxaan maqlay lacag cascas buu ku bixiyaa wax kastaba, moogtahay?
Waxaan lacagan kuu bixiyo lacagta waa waxa ka horreeya, waxa keliya oo shaqo. Fiiri, qofka Soomaaliga $20 buu isku qarxiyaa. Qof tiyo la siiyo $1000 ka waran, way waalanaya. Soomaalida oo dhan lacag buu siiyaa, qofkuusa lacag siin ma laha. Xubbi aamin male qofaa soo qoray. Yes, xubbi aamin male, anaan dhahay so aniga hadda ma taageersiiyo xubbi, laa taaminu, aamin malaha. Laakiinse gabadha yariisa in la caayo ma ahan. Ciddii rabta ha la joogto, ciddii rabta ha u tagto, laakiinse in la caayo ma ahan. Waa in la xurmeeya, waa in maaragtay meesha rabta ay fuuli kartaa, waa inay xor tahay, waa in gabadha yariisa la iska daayo. Waa intaas keliya. Waxay ka masirsan maxaa Deeq ugu tagtay? 50 jir ka masirsan Deeq maxaa ugu tagtay? Ka warrama. Soo waali maahan maadriyaalo.
Adu maxaad ugu adkaysan weyday inanteerood ood meherka ugu celin weyday? Hal dalaqa ayaad kala tegi, maxaad u xajin weyday? Mad xajisid.
Ma waxaas waa private, ma rabo inaan ka hadlo guri iyo meelahaas, arrin guri inaan meelaha uga hadlo ma rabo. Waa mahadsan tahay.
Wallaahi way adag tahay, waxa weeyaan way adag tahay. Iminka iyadii aw ma life bay soo furatay?
Hadda life kuma jirta oo malanaya maalinti maaha adigu daaw meel bat qol bat ayada lacaynaya.
Ani rag baan ka celiyey Maxamed Cali, waa anii dhulka ka taagay, waa ani waxaan oo dhan ka celiyey.
Ciise uma heliyaan gabadha yariisa, Hawiyo dhan baa soo caynaya.
Way u heliyaan. Deeq, Deeq, nebi ku salli horta.
Sal Allah alay wasalam.
Inantii yareed waad inanta yar si fiican baad u garanaysaa. Markaa Ciise waxba dushaa ka saarin.
I know, I know, I know, I know.
Qabiilkaa loo caynayaa xitaa. Kaale xubbi qabade, kaa lugta ka xidh. Ma qaban kartaa iyadii? Waxay imanaysaa 2 toddobaad ta igu dhigto, toddobaad bay imanaysaa, waxay imanaysaa edda ani waa iska ciyaarayay bay kule kaftamayay ani edda wax
Ma ka xiraa TikTok? TikTok dhan ma ka xiraa?
Dee lugta ka xidho, lugta ka xidh. Kaale xubbi.
Ma TikTok maaha, TikTok lug maaha, TikTok ma ka xiraa?
Ma xubbi maya, maya ka xidhin, maya dee waa qof TikTok
Dee bes weli weli waa la rabtaa mujeedido dagaal baa ku jirta adiga laftigaaga. Ha ma dhigi kartid.
De Maya wallaahi ma garanayo anigoo si kasta waan idhi, xitaa faamiga ay u dhowdaa, jufada u dhowdaa waan u tegey. Waxaad u tagtaa maad aragtay, cid kasta waan u tegey. Marmar waan mardilaaca marka ay ma garanayo maxay jinni mid la idhaahdayo, qaar kaloo badan baa meesha u fadhiya. Anu faraha ka qaada sheedaa ma ka ilaaliya moogta oo marka waxa weeye maxaa malaade xubbi.
Waa arrin naga weyn, waa arrin naga weyn. Annaga xubbi maana dhalin, ma qabsan karno, ma dili karno, ma canaanan karno.
Eeg eeg Deeqow Deeqow, sheekada waxay soo laba celinaysaa waa labadii bilood, saddexdii biloodba mir. Eeg, mar waa labadii biloodba mar sheekada waa soo noqonaysaa, waa xubbi halkii unbay kusoo noqonaysaa. Iminka waa markii malaha lixaad.
Madaxa fuusta annagaa soo riixnay. Haddana maaragtay maxaa la dhahaa, dad badan bay qarxisay oo kashiftay, runtay sheegtay. Laakiinse waxay sameeyaan bageed dheer iyo mid gaaban way u fuurayaan, lacag bay siinayaan. Ayadu waa maskiin, way iska iloobaysaa. 3 months ka bacdi saa sheegtay markay waxaan iska ilowday, walle saxaabad xasuusanayn, ma garanayo ma disease bay qabtaa, ma wax kale qabtaa. Waxaa arkaysaa tiyo meel kale fadhida.
Qabto may, way yar tahay, weli way yar tahay, laakiin ilmo yaro
War waxaa yar tahay, waxaa yar tahayna male.
Wallahi aqligeygaa yar, way yar tahay weli, way ka faa'iidaysanaa.
Waan ku daalay.
Waryaa ninkan odaygani odaygana aabbahay waa ka wen yahay. Acawdu wallaahi aabbahay wuu ka wen yahay. Odaygan Maskax buu inagu wada dilay.
Wallahi uu ka wen yahay, muwaan tahay. Ma Cabdi Jenaraal Caydiid buu waraystay oo goorme dhintay? 1996 buu dhintay. Jenaraal Caydiid ardaydiisi buu ahaa uu waraystay. Wari qof asaa afkiisa ka sheegay, qofka waraan waraystay wuxuu ahaa Jenaraal Caydiid buu Kismaayo u raacay. Jenaraal Caydiid ma anagu naqaan mise la socon karnay?
Siyaasad buu inaga wada badiyey. Iniga ciyaal baa tihiin, dhalinyar baa wada tihiin. Marka waxa weeye marka maskaxdaa uu inaga wada badiyey dadkii
Ma hadda inaad dhegeyso, hadda ceebihiisa dhan baa soo dhignay. 3 milyan oo qof ayaa daawatay muuqaaladiisa ka soo dhigay. Wuu ooyey, dad buu iisoo dirsaday, Deeq igala hadluu dhahay, ha ila saaxiibo. Xitaa xalay isagoo live ku jira mahmaha buu wuxuu yidhaahay walaashaa iskuma ogtiye, saydigaa isku ceebayn, asagoo ula jeedo Deeqanaa isku diray. Xubbi waatana Deeq baa haddana iisoo raacday. Marka midaan ka ogolaanayo ma aha inta anigoo isaga la saaxiibo. Xubbi kama soo horjeesanayo, weligeen lama saaxiibayo. Xubbi haddii ayadu uu rabo inay uu sirsirto, ha sirsirto. Ani Xubbi waa isqabi jirnay. Saaxiib hadduu rabo inuu kala dhigto, ha kala dhigto, haggiisa meeshiisa, haddii rabto hay soo caydo. Laakiinse anu Xubbi aan lacaynaya cidla taagan, ani Xubbi waa taageerayaa. Laakiinse haddii asaga uu kaxaysto meesha la aado oo ku shaqaysto ama maskax ka cuno ama lacag siiyo, ani Xubbi way iga nabadgelaysaa. Laakiinse ninkaas wuu masiirsan yahay.
Waxa weeyaan caqli camal xaaskiisii bay isku noqdeen, caqli camal sidii ciyaalkiiba weli u socdaa mugta.
Waa nin waa fiiri, dad badan wuxuu arkay oo rikaato ku haysto, ma fahantay? Dad badan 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 buu arkay rikaato ku haysto oo gabdho badan ku jiraan oo hadli karin, qaar oyna, nin oynaana isoo wacay oo wallahi laba ma aha, hal nin oo oynayo oo dheer rikaato Deeq igu haysta, anigu waan dhintay ugu dhahay, baa la sheekaysta WhatsApp. Weli keligii maaha, anigii Xub baa la sheekaysanay, WhatsApp kula sheekaysanay 3 beri 4 beri ka hor. Marka nin rakaato ku haysta, naaga xaggee joogtaa?
Filimaanta maad aragtay Talyaaniga Sicilia maad aragtay maafiyada?
Mhm.
Waa maafiyada de, maafiya maxaa laga qaban karaa?
Maxaa lagama qaban karo?
Waa maafiyada, ciduu doonuu rakaadda ku qaadanaya, hableer buu rakaadda ku qaadanaya, maskaxdu ka dilayaa, lacag buu barayaa, uu soo celinayaa, uu sii tufayaa. Marka maafiya Sicilia waxba lagama qaban karaayo. Waxa weeyaan waxaana TikTok maad aragtay ba iyadoo ayada inta quraatay kaga fogaanayso, waxa weeyaan ayada oo waxan iyo balaayada laga maydho, ay ka fogaato oo ay ku maqasho oo dadkayga Ciise way fadhiyaan meesha, annagu waan joognaa, anu madaxa Ciisaan ahay, gabdha iyo wiilal codkara baa jooga. Laakiin ayadii meeshan Yurub baa la yidhahdaa, ayadii mana maqlaysaa, ma kasoo dhex baxaysaa, ciddeeda ma aaminaysaa? Anu ka hor ma joogin, anu imika waan joogaa, xilli kasta waan u taaganahay, naag kasta iyo nin kastaba dhulkaan ka taagaya oo TikToka dhex fadhiya, naag kastoo af weyn iyo nin kastoo soo caynayaba Ciise way joogaan. Laakiin waxa weeyaan ayadii maad aragtay waxay u baahan tahay, maad aragtay, wax ka meedha. Xitaa walaalaheed baa London joogan aan u maqlay, walaasheed dadkoogoo dhan baa jooga. Waa inay ka fogaato, weli way yar tahay. Waxa weeyaan nolosheedoo dhan buu dhaafini, waqtigu waa socdaa. TikTokan iyo waxaani nolosha maaha, qurba joog baa la wada yahay. Maanta ilmo yar bay haysataa. Odaygan waxba ma noqonayo. Marka Xubbi, anu waxaan kula talin lahaa, ani yaantii ugu dambaysay dhulka iga taagtay afkeebaan markaa may sarxan tahay, ma garana naagta Hani la yidhaahdo.
Dad badan baa Waxay isku raaceen aniga afkiisa aaway ceelaay aaway afkiisa oo wallahaya. Annagoo badan ay Xubbi ka mid tahay, Xubbi darta weydiga dhadaa wacday. Afkiisa wuxuu yidhi ani dadka waa aqaanaa si loo sixiro, sixirna waa aqaanaa, oo ma ahan public, ma ahan private, publicna dhowr jeer buu ka sheegay. Marka ninkan dad ma sixiraa? Yes. Sixirka faraha ma la galaa? Yes. Ma sameeyaa? Yes. Dadda wax u sixira ma sameeyaa? Yes. Dad ma sixiray? Yes. Rag oynaya arkaysaa oo TikTok ku jira. Marka qof bini aadan ah.
Adi sidii berigii lifekiisa ma tagtay, ma la heshiisay?
Berigii mar baa sadaqa ku heshiinay oo maaragtay June baa haddana kala tagnay. Isagaana isoo fiiri, isagaana isoo maagay anoo waxba u dhimin. Anoo waxba u dhimin buu isoo maagay. Wuxuuna igu soo maagay wax kale ma ahayne, Xubbi mituuti wuxuu yidhaha lacag siiyey, cudur baa qabaa dheh.
Sheekada haa, tiina baraankii bay noqotay ma?
Dee meel dee intaasuu soo sameeyey gabadhuu shalay watay oo waxaa kusoo yidhaahday buu maanta caynayaa iyadii.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. War horta waxaa la fahmay Soomaalidan inay ka hesho news iyo views iyo sheeki iyo camal. Anu waxaan odhan lahaa dadkan baa looga dhigayaa.
Ma hadda Waa xirnay gabadhaas tol malaha. Hadda fiiri, gabdha Habar Gidirna wuu difaacayaa, wuu ilaalinaya, gadaal buu gashanayaa, ceebta wuu qaranaya. Gabadha hadhan wuxuu leeyahay boqorkii Irir Samaala ahay, gabar yar oo Dir oo Ciise ah wuu caynayaa because waxaa la sheegaya Dirta Irir Samaala la sheegaya wax fiiga.
Okay. Xubbi tol ma laha odhanina Deeqow, markhaatiga anigoo nool baa fadhiya 100 jeer baan daafacay.
May dhegeyso, saas ma aha, saas ma aha, saas ma aha.
Ha Ha
In la difaaco oo TikTok laga difaaco ma aha. Waa in asaga intii loo taliya gabadheeda ma cayn kartid. Batata ba maxaa ku taba dhigay? Hadday kusoo wacdana telefoonka ma qaban kartid, meel lama soo fuli kartid, kuguma arki karto.
Sowkan Dadkan anigu waxaan ka yaabay uu maxkamadda u samaynayo, sowkan maxkamad noqda ee fiicnaadee muu arrimihiisa iska wato. Waxa weeye anu Daahir Cali Sow halkaa baan fariin uga diri lahaa. Daahir Cali Sow waxa weeye arrimihiisa iyo layfkiisa iyo maxkamadan iyo dadku kala qabanayo wejigeebaa Dee wejigeebuu maxkamad ku noqonaya isaga oo waxa samaynaya, isaga ayaa maxkamad u noqonaya, isaga ayaa dib u qabanaya.
Iyo tuuganimada. Iyo tuuganimada. Inaad dhegeyso, wax maxkamad la yidhaha meesha ma taalle, lacag buu ku aruursadaaye. Dad jaahiliin oo Muqdisho jooga oo masaakiin oo isqarxiso ayuu lacag kaga aruursadaa, ma fahantay? Oday xun intii lala soo heshiiyo la yidhahdo 200 baa ku siinayna, 200 halkaas kaga aruurayna, kaale meesha noo soo fuul. TikTok ay leeyihiin la yidhahdo soo fariisa, qof dhalinyartii loo diro baa meesha lacag lagu aruuraya. Wax maxkamadaa jirto ma jirto, ma fahantay? Dadkaas adiga markii qofkiisa daa daawatid, markii qof la caawinayo lambarkiisa meesha ka qaado, 2 beri 3 beri kabacdi wac.
Ani lambar baan ku caawiya, ani qudhadayda waan sameeya, laakiin lambar baan ku caawiya.
Dhegeyso, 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 dhegeyso. Qofkii la caawinayo ka daba tag oo lambarkooda weydii. Waa la dhacaa, cidna lama caawiyo, dadkaasaa la xadaa, lacagaha looma diro. Anaa ka daba tegoo soo raadinay oo inta keennay oo hadda kugu xiri karaa gabar yariis oo 20 jira oo Muqdisho joogta oo 2700 loo aruuriyey, 350 keliya laga siiyey, inta kale waa la qaatay.
Okay, marka maxaa banaanka u keeni lahaada kuwa?
Oo 100 xabaa keenay, yaa kala jecel, yaa kuma qalaya, yaa arkaya, waa la sixran yahay. Anaa kugu xira kuraa anoon cidda ka raadin, viewsna ana ka raadin, cid kale ka raadin, TikTokna ana ka raadin, baa WhatsAppka wallahi kugu xiri karaa. Adiga la hadal, afkaa kula hadal. Haddaa been moodid, cadaymihii lacagta la baxay, akoonkeeda kala baxay, meesha ku shubtay iyo inta u soo diray intaba waan haya, screenshot bay soo dirtay.
Oo odaygu sowkan maxaa anu waxaan arkay xitaa Rabadaankii isagoo oo layfa fuulayo oo rag madow iyo rag masaakiina wax siinaya.
Iskaba
Kahor muu dhan yahay, kahor muu fayooyahay, muu kululaaday?
Hadda lacagta uu bixinayo fiirso, lacag dhaba uu bixinayo wuu jirtaa, uu jeebkiisa ka bixinayo, tii uu xaday oo badnayd uu jeebkiisa ka bixinayaa si loo aamino mid kale, ma fahant? Si loo aamino lacag bixi, lacag ma fahmaysa wax ka hadlaayo?
Ha ha ha.
Waa lacag bixi to make money.
Marka Daahir Cali Sow yaa qaban kara?
Nobody, waa untouchable, ceebna ma karto, asoo qaawan buu yaalaa Telegramka. Haddaartii WhatsAppkaaga waa haya, waa kugu soo diraya.
WhatsAppkayga yaa ku siiyey, Deeqow?
Soo annaga hadda kor wada hadalnay.
Waa fogaaday WhatsAppkayga wallah. Weliga luuq kuma wada hadal, luuq ma ku wada hadalna labadeen?
Waa waalata ama waa duqowde.
Wallaahi kuma wada hadal. Waxa weeyaan ya.
Ama waa waalata, waa duqowde, wax kale ku dhihi kara male.
Iminkay dhagayso, tiyareed baa kuu dhisayaa Deeqow, waa kuu soo celinayaa. Carooska Ciise annagaa maad aragtay kuu soo diiqaynaa. Marka Xubbi meesha kasoo saar, adaa kugu hadlaynana, adigaa nin fayoowa, adigaa inaadeer waxaan ku yidhi odageygii horaa, adigaa Xubbi kasoo saaraya meesha, way ku jeceshahay.
Naa iska ilaali blue baa dhaha, naa iska ilaali blue baa ku dhahday. Anigoo haddaa u baahanahay waagaas la sii hadla lahaa, mee kugu soo hal mar oo xasuus la'aana baa weligii la hadlay.
Haye.
Ya qof wuxuu ku dhahay iska ilaali.
Xubbi waa waxba iska waa Maraykanka maad geysid gebigeygaba, maad halkaad joogtid aad geysid gebigeygaba.
Haddaan gabadhan wax u dhimay Haddaan gabadhan wax u dhimaayo, Xubbi wax u dhimi lahaa, ceebeeda banaanka keeni lahaa, waxyaalaheeda ka raadin lahaayo, la caytabi lahaayo, la wareejin lahaa.
Ma aniga iska ilaali lagalay.
Haa, u sheeg, u sheeg qofkan, ha u sheeg inaan qof dahab aan ahay.
Maya, maya.
U sheeg, niyadda ii dhiso.
Go ahead.
May wallaahi, waxaa la yidhi sadigaa culaysiisan walaashaa waxay noq waa ninkii qaciga siiyay yaantii ma xasuusataa halkeer ba iska timid oo inii kala tiriyey maalintaana way jirto. Marka waxa weeye ayaantii aan kaa ridayeen gebigiin oo dhan iga ridayay Maxamed Cali gebi ma xasuusataa lifekayga?
Oo maxay ku dhahdaa? Maxay kugu samaysay? Ha.
Ee lahaa dee deeqow gabadha noo daa aan ku lahaa soo tii oo kolkii dambe lifes ka soo furateen halkan tii oo daaqada kaaga laalaa eedadaa waa fiyus raadis. Haa wallaahi eedaday waa fiyus raadis, ma xasuutaa?
Saasaa la dhahay miyaa?
Waasaa tirahdeen dhalinyar waalan baa tihin Qac baad iga yeersiiseen.
Wallahi qaca kaa irtay.
Marka ayaantii ugu dambaysan ayaan dhaweytay ahayd. Marka xubbi haddana halkaa fariin uga diri lahaa: xubbi qaaliyay, xubbi dahabey, xubbi dheemanay, eedda macaan, eedda macaan, ka horma lagaa quusta. Ciise weynana TikToka way fadhiyaan. Marka sixirkan iyo balaayadan waa inaad Itoobiya tagto lagaa soo rogo hal mara aad ka baxdo.
Maay Wallahi billahi, wallahi billahi tallahi. Xubbi hadday mar kale u wareegto ee isbedesho inaanan waadanba caawinayn iyada u taallaa. God baa ka soo saaray haddeertaan way barwaaqo qabtaa. Guriga sixirka loo dhigay waa ka raray, meel kale u guurtay, guri kale. Markaasay fiicnaatay, caafimaatay. Sidii hore maaha. Xubbi raadi, la hadal labarka daahayna anaa kuusoo diraya. Guriga sixirka loo Hana u gelisay sixirka.
Gurigii baa laga raray miya?
Guriga ka guur baa ku dhaha, u sheegay guriga sixir lagu dhigay ka guur. Markaa guurtaa kula hadlaya ku dhahay.
Hee.
Way guurtay, caadi bay noqotay. Wadaa soo wada cayday kulligood, runta u sheegtay.
Markii dhaweyto.
Haddeertaan dagaalkan socda xubbi baa bilowday.
Xubbi baa balowda dagaalka.
Dagaal ma bilaabina keliya waxa anay day soo wacday, waxay dhahaa halka dee lafiisa fuushaxay ku dhahay deeqow aan iscafino. Ma fahantay?
Sax. Marka ma adaa lagaa fogay tayar, ma adaa lagaa fogeynaya sheekadu halkaa ka kacaysaa miya?
Marka soo see u dhigi kartaa? Way ka masirsan yahay, ninkuu ka masirsan yahay xubbi. Ma og tahay intaana xubbi bar inuu weydiistay inuu
Xubbi iyo deeq baa isku noqday daraaddood baa waxaas ku socdaa miya?
Haa, heer waxaa la gaaray xubbi uu ku yidhaahdo waa uu guursanaya intaan aqoonin aniga. Marka ku tiraa odaygan laclaca ma rabo, odaygan laclaca ma rabo deeqow, odaygan laclaca ma rabo igu dhahday uu guursana ma kulaho waana taa dhahday.
Wallaahi way adkaatay, way adkaatay, way fogaatay yaa. Laakiin waa caqli miidhan taayar waxaa lagaga badin laayay maanta ilaa maanta. Xubbi daayar waa maskax socota, waa keligeed iyo hal mara Soomaaliya oo dhan unbaa iska soo caaysa. Annagana naguma jirto, waa tabartaa iska fadhida. Caqligeegu waa way caqli badan tahay taayare, caqli baa lagaga badin laayay.
Se u caqli badan tahay.
Ah, wallahi waa caqli badan tahay.
Bay u No, se u caqli badan tahay bay haddana u caqli xun tahay. Labadaba way tahay, waana qofka ugu caqliga xun, waana qofka ugu caqliga fiican. Marka waa malahan mala mala Malahan, no, sida ahaan ma aha.
Dee keligeed bay dagaalamaysaa marka dambe way ka badan way ka badanayaan.
Ha dagaalanto oo caqli ha yeelato, birri waxaa arkaysaa iyadoo meel xilli fadhida.
Halkii ku noqonaysaa.
Hala xun tahay waa u sheega aniga. Ma taqaana wax la kala haray 360 bay wareegaysaa.
Oo ma wareegtee, lifekeyga unba iska dhex fadhidaay. Lifeka Ha luuqa u galeen.
Saa kama wado wareegga, waxaa ka wadaa Wareegii la wareegaya meelaha la aadaya kama wado, saa lagama wado. 360 waxaa ka wadaa way wareegaysaa, waxaa ka wadaa hadda soo dagaal toosa kuma jirto hal meela. Intay wixii oo dhan ka tagto dee meesha iyadoo haddana caadiya la joogtaa.
Way iloobaysaa.
Ha, way loobaysaa. Aad cafiskeeda aad u badan, waa maskiin.
Iminka ayaan ka celinaa ayaa oo kan xune oo Maxamed Cali muxuu ka rabaa Maxamed Cali?
Qur'aan sidii sida u tagtay hana baranta. Maxaa rikaata lagu haystaa, lasoo adeegsaa. Aniga xubbi lasoo caynaya asagoo TikTok ka baxa 5 bilood buu maqnaa. Hadda markii xubbi maaragtay ila heshiisay waxaa laga kaalay xubbi caynana soo noqo. Rikaata lagu haystaa Maxaa Cali? Maxaa Cali dembi ma lahan. Dhegayso xubbi, dad waxay leeyihiin qur'aan saara. Xubbi say ugu tagtay hani baranda qur'aan ma dhegaysan karto, xitaa telefoonkeeda kama dhegaysan karto, way suuxaysaa. Gabadha way taageen, qur'aan dhan ma dhegaysan karto. Hadda qolka haddaad soo qabataa qolkeeda intuu qof soo qabto qur'aan ha daaro, way oyne, way geride sida hana bar tagtay. Taas niimay sheegin miyaa? Taa weli kamay hadlin. Hana barandaa sixir u geysay.
Hanada xaqiiq Halkay ku nooshay hana? Hanadu halkay ku nooshay?
Anaa daaraaya, haa, anaa daaraaya. Markay qolkeeda imaad, soo qabso, soo qabso saaxiib. Hana waxay ku dhintay Ingiriiska. Ingiriiska dacwa uga socoto, dadyo badan bay ilma ka qaadatay oo ku dirtay oo meelo badan bay soo noqotay oo khalad badan baa lagu hayaa. Marka hal dacwa haddii lagu haro waa la xirayaa. Hani haddii macallin yah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Soo dhow. Wacalaykum salaam.
يا أخي.
Ma saaxiib baa la tahay? Ma saaxiib baa la tahay Xubi?
Maya, laakiin follow baa ii tahay walaalkay, ma garatay?
Yah.
Follow baan isku nahay. Qolka day soo fuuto anaa daaray. Maxaa Qur-aanka may ka cararaysaa? Ilaahayna wuxuu leeyahay: wanunzilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasaara. Qur-aanku waa daawo, sooma?
Ma dhegeysan karto, way suuxaysaa, way cararaysaa.
Maya, dumar qaar saasaa.